Saxiibadaadu waa dar kula socdo, suusan ahaadiyo, daar kala ku siirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe.
Fikraddii shalay aan sheegaan haddana rabaa inaan ku celiyo. Kalsoonidii waan kala noqonnay Governor Nadiif Jaamac Aadan, waan kala noqonnay annagoo Cawlyahan ah kalsoonidanadii.
Saxiibadaadu waa dar kula socdo, ku sahan ahaadiyo, dar kala ku siirayo, sunta ku walaaqo, adiga un ku sababe. Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
Waxaan caddaynayaa aniga inaan Nadiif Jaamac Aadan Derow kalsoonidii 2013 March aan u qabnay een ku soo doorannay inaan kala noqonnay 2017 aan kala noqonnay.
Saaxiibadaadu waa dar gacan ku siiyo, sama ku falaayiyo, darkala sugaariyo, ku dhiga sinsaaro, seedaha ku gooye.
Waxaan maqlay Samawadal inuu imaan rabo magaaladaas Cabdalle iyo niman la keeni rabo oo ay ka campaign gareen rabaan. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, oon yuu idinku laynin meesha iida eh. Annagaa ka soo carari haynaa. Nadiif Jaamac baana baabi'iyey. Ogaadeen Absama dalkiisii bay ahayd, waana dal laga kala guuray. Qaxooti baan aadi rabnaa.
Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.
Magacayga saddexaan waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Macalim Xuseen. Nin cawlyahane oo reer Qaasine ayaan ahay. Nadiif maanta wax iga xigo ma jirto, eedaday ayaa dhashay. Walaalkeen xilkii sidaan ugu dhiibnay wuu ka soo bixi waayey. Waxaan u arkaa inaan walaalkeen aan ka qaadno xilka asaga eh, wuu gudan waayey. Ummadda Soomaaliyeedna way baaba'day, meel kasta jaha kastoo aad tegto way baaba'day. Sidaa awgeede waan ka bixinnay qofka asaga eh xil wareegii, waan ka qaadahaynaa inuu ma aragta uu safartan uu soo istaagina, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay nala garab galo, waan ku dadaalaynaa.
Magacayga waa Ibraahim Xasan Cali oo ku magac dheer Waraabo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo press conferenceki maanta uu bixiyey saaxiibkay Cabdiqaadir Xuseen Shakuul, oo uu yiray arrintii shala la sheegay shaksi baa lahaa, Cawlyahan Ma leheen tala Cawlyahan ma aheen. Cawlyahannimada ATM card oo nin uu leeyahay ma leh. Nin ka cawlyahansan ma jiro. Intan taagan meesha waa Cawlyahan. Fikraddii shalay aan sheegaan haddana rabaa inaan ku celiyo. Kalsoonidii waan kala noqonnay Governor Nadiif Jaamac Aadan, waan kala noqonnay annagoo Cawlyahan ah kalsoonidanadii. Marka waxaa kale oo dheeroo aan rabaa inaan dadweynaha u sheego, Cabdiqaadir Xuseen Shukuul iyo ani Ibraahim Xasan Cali 4 bilood mucaaradnimaan ku shaqaynayni oo la wada ogya, magaaladan oo dhan waa laga wada ogyay. Chairmankayga asaguu ahaa, anigana vice chairmankaan ahaa. Haddii Axaddii intii loo yeeray Tana Gardens loogu yeeray oo la showriye, waxba uu ii sheegay ani ma laho. Wixii maanta ka bilowdo chairmannimada mucaaradkana anaa si toos oogu wareegay. Magacayga Ibraahim Xasan Cali baa la dhahaa, naaneeskaygana waa Waraabow. Jawaabtii aan ka bixiya press conferencekiisana waa inta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan, waxaan ahay vice chairmanka xisbigan mucaaradka. Waxaan ahay former councillor Madogaashe for 20 years ago, 20 sanaan councillor ahaa. Waxaan caddaynayaa aniga inaan Nadiif Jaamac Aadan Derow kalsoonidii 2013 March aan u qabnay een ku soo doorannay inaan kala noqonnay, 2017 aan kala noqonnay. Waxaa ka mid ay tahay aniga magaalada Madoogaashe la yidhahdaan ku dhashay, intanna aan kula soo ekaaday, madaxna aan ka noqdo, 20 sano aan councillor ka ahaa. Shubka Ooyahe waxay u jirtaa magaalada Madoogaasho 22 kilomitir, 22 kilometers. Nin Ogaadeen Absame eh inuu Ilaahay roob keena ma ogiye oo magaalada ama Soomaali oo Muslim oo magaalada tago oo maanta aan ku dhoweyn karna ma laho. Oonka yaallo iyo dhibaatada taallo iyo waxay yaallo waa lala yaabayaa. Waxaan maqlay Samawadal inuu imaan rabo magaaladaas, Cabdalle iyo niman la keeni rabo oo ay ka campaign gareen rabaan. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, oon yuu idinku laynin meesha iyada eh. Annagaa ka soo carari haynaa. Nadiif Jaamac baana baabi'iyey. Ogaadeen Absame dalkiisii bay ahayd, waana dal laga kala guuray, qaxooti baan aadi rabnaa. Marka press conference-ka aan bixiyey kaa waayey. Wixii shalay uu Cabdiqaadir Xuseen Shakuul uu meeshan ka sheegay shaksi bay ku tahay. Asagaa Cali Bunow la fariisan jiray, laba lugood inuu ku ciyaaro, lugna uu Nadiif Jaamac wax kaga gurto, lugna Nadiif uu Cali Bunow kaga gurto ku talagale, annagana uu nagado. Annaga macaarad toos e baan nahay, waxaana wadanaa candidate kale aan wadan doonnaa, waana magacaabi doonnaa. Fadhigan iyo presskanna waan wadi doonnaa, waana ku wadaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga saddexaan waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Macalim Xuseen. Nin Cowlyahane oo reer Qaasine ayaan ahay. Nadiif maanta wax iga xigo ma jirto, eedadii ayaa dhashay. Qofka hadduu xilkii loo dhiibay keligii ma uu u qaadin, qoys ma uu u qaadin, Cawlyahan ma uu u qaadin, ummadda Ogaadeenka Gaaris degan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan macalmadow ku jirta ayuu maarata xukunkii u qaaday. Ma aho wax hadda kursigaasayto cid khaas ay leedahay ma aha. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Wansur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaa haddii laga gardaran yahana gacanta qabo oo u heli, hadduu gardaran yahana gacanta qabo oo ka heli. Yacni haddii qofkii uu asaga uu wax dulminhayo inaad ka qabato dulmigii, haddii asaga la dulmihayana inaad u gargaarto. Walaalkeen xilkii sidaan ugu dhiibnay wuu ka soo bixi waayey. Waxaan u arkaa inaan walaalkeen aan ka qaadno xilka asaga ee wuu gudan waayey. Ummadda Soomaaliyeedna way baaba'day, meel kasta jaha kastoo aad tegto way baaba'day. Sidaa awgeede waan ka bixinnay qofka asaga ee xil wareegii, waan ka qaadahaynaa inuu ma aragta uu safartan uu soo istaaginna insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay nala garab galo waan ku dadaalaynaa. Middeeda labaad, shirkan waxaa hoggaamin jiray odaygii shalay halkan presska nala joogay ayaa hoggaamin jiray. Qofka keligii wuu dhihi karaa waxaad wadato waan ka soo horjoodaa, inuu ayar gaar uga istaago ayay ahayd. Laakiin qof aan Ilaahay ka ahanba usha way ka dhacdaa. Taasna khalad baan u aragnaa, wixiina waan beddelnay. Chairmankeenna Musey Ibraahim Waraawi baan ka dhignay, ku-xigeenkiisana Cali Ciribey ayuu ku magac dheer yahay. Marka ninkaas ayaan maaragta labadaa nin ayaan ku wareejinnay.
Wax kasta oo maaragta qof kasta oo nala soo xiriiri karo, labadaa nin ayuu maaragta raadinayaa. Presskan iyo wixii aan samayn doonana mar dambe ayaan gadaal ka sheegi doonaa iyo qofkaan soo reebi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.